Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iska leh. Maanta waxaan soo booqday isbitaal Kalkaal, weliba khaasatan Doctor Ibrahim Dollar, doctorka oo qaybta indhaha qaabilsan. Ujeedka u imaadan waxaa waaye xanuuno oo indha qaleel iyo waxaan isku arkay xanuun zaa'id ah, xitaa waxyaalo badan oo indhaha khuseeyaan talooyin badan aan ka qaatay doctorka. Maanta aad aan ugu faraxsanahay. Waxyaala aan filinaynin oo niyaddeeda yani aysan ku jirin buu doctorka ii sharaxay, isagoo dawooyinka ii qoray. Waxa iga sii qiimo badnaataba waxyaalihii aan kala kulmay, quruxda badneyd, soo dhaweynta, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay tiimka isbitaal Kalkaal iyo doctorka waa aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed kalsoonida anaga aan muujinay kalsooni ka fiicanba inaan muujin doonto inaan rajeynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Shaqada iyo serviceka Kalkaal bulshada u haysan waan kaga mahad celinaa. Doctorkana waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anaga ka dhalinyar ahaan, ka bulsho ahaan, waxaan leenahay waa ku garab taagannahay aqoontaada oona ku kalsoonnahay. Aad waa mahadsantihiin.